Madaxweyne, waa goor dambe. Marka ugu horeysa aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa sharafta qaranka adigoo huwan iyo sharafta dalkeenna inaadna soo booqatay oo aad noo halkan noogu daah furtay beerista 3da milyan ee geed iyo maalinta qaranka ee dhirbeerista. Wasaaraddani waxay dadka ka ilaalisaa naftooda, sida bilaysku dadka naftooda uga ilaaliyo ee caafimaadku dadka naftooda uga ilaaliyo, saxada ilaashada oo isnabadgeliya looga ilaaliyo, ayay dhirtiinna ilaashada oo kale iyo dabeecaddiinna ay uga ilaalisaa. Marka waa wasaarad aad iyo aad qaranka lafdhabar u ah, sidaad adigu aaminsan tahay ee aad sare iyo hoosba noogu sheegtay, annaguna xilkaa aad noo igmatay iyo ballanka aad qaaday ee deegaanka ah waanu fulinaynaa. Waxaanu ognahay intayada wasiiradii inaad kordhisay awoodda wasaaraddan oo aad ballaadhisay waxa ay qabanayso, taana waanu kugu mahadnaqaynaa, annaguna xilkeeda waanu gudan doonaa. Mar haddii wasaaraddii aanu saddex qof kaga hadalnay, anigu mahadnaq gaara waxaan u jeedinayaa madaxweyne oon ugu horreysiinayaa hablaha dhirtan beera iyo inamada la shaqeeya dhirtan beera ee had iyo habeen aan ka rawixin. Ee waxaa hablaha loogu soocay dhirtu waa wax yaroo dhashay, xanaanay u baahan yihiin, gacanta haweenka iyo xanaanadooda loogu soocay, kama tagaan, kama rawaxaan. Waxaad maqlaysaa iyagoo carruurtoodii leh oo la hadlaya oo leh hore u iman maayo, carruurta wax siiya, dhir baan beeraya. Hooyo ilmaheedii dhir ku weydaarsatay waxay leedahay qiimeyn weyn. Sidaa daraaddeed annaguna qiimeyntaa waanu kuu soo gudbinaynaa waxtarkooda. Waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay wax ku helaan oo ay ku dallacaan oo ay xanaano ku helaan tay halkaa geliyeen mid la mid ah, waanaanu ka shaqaynayna. Waxaan kalaan mahadnaqayaa saaxiibaday oon hadalka maanta anigu ku matalaya wasiirada aanu wada shaqayno, wasiirka beeraha, wasiirka biyaha, wasiirka meeyarka iyo dowladda, wasiirka afkuu soo duubtee dowladaha hoose Oday Xasan oo odayaasheena, odayaasha golaha wasiiradana ka mid a. Dhammaantiin anaa afkiina ku hadlaya waan idin mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnayaa ciidanka bileyska oo noo sameeyey hoggaan nala shaqeeya oo deegaanka marka la weeraro ama dhir ha la gubayo ama xayawaan ha la tahriiminayo ama wax la yeelaye noo heegan oo nala shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabada dhammaantood. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa Ramaax, barasaabka Togdheer, oo ku bilaabay isagu inuu deegaanka Judhiba wax ka qabto, oon annaguna ka caawinay, oo baraaga biyeysan aasay, oo seerayaashii soo celiyey, oo soo ururiyey dhuxulaysatadii gobolka ah, oo gobolka ka mamnuucay waxaan garan ahayn inaan la shidin. 25 iskaashato ayuu Burco ku soo xereeyey oo qalabkii u qaybiyey, aanu qalabkii wada siinay oo halkaa dhuxusha ka shida. 25 kalena qorshahoodu beer garawaagii Burco iyo eryada. Waxaa kale ka socotaa Oodweyne, Beerato, dhammaan waxaan ahayn garanwaah gobolka Togdheer dhuxul lagama shidi karo. Gobollada kalena saasoo kale aanu filaynaa inay iyana barasaabadu arrintaana waxaa nagu caawiyey xoog ka ah waa ciidanka bileyska, jarankoodii halkan fadhiyo, korneylkii isna hogaaminaya ciidankaasina uu fadhiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan ciidankana ugu mahadnaqayaa. Anigoo arrinteeda waxaan kusoo koobayaa mahadnaqaas oo keliya. Shaqaalaha wasaaradda oo heegana conflict bay madaxweyne ayay ka samaysantahay shaqadani, shaqada wasaaraddani mar kasta dagaal iyo dhaawac bay diyaar u yihiin. Cidda dhirta gubaysaa way ku dagaalamaysaa, cidda xayawaanka laynaysaa way ku dagaalamaysaa. Mar kasta waxay heegan u yihiin inay kula dagaalamaan si ay uga joojiyaan. Sidaasaanu ciidankana ugu baahanay, iyaguna ay naftood hureyaal u yihiin dhammaantood. Waanaan u mahadnaqayaa idinkoo madaxweynuhu idin maqlayo, annagoo kulligood mahadnaqayna.